Taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegay sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay taliskaasi. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Munaasabadan ayaa ahayd dabaaldega sanad guurada 59aad ee kasoo wareegatay aasaaska taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay saraakiil sarsare, wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha asluubta, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo ka qayb galay dabaaldega maanta ee ciidanka cirka Soomaaliyeed. Iyadoona cutubyo ka tirsan ciidanka cirka waxaa salaa sharaf ka qaatay taliyaasha ciidamada xoogga dalka. Maxamed Cali Abuukar waxa uu ka mid ahaa saraakiishii la shaqaynayay xilligii dowladii Maxamed Siyaad Barre, kana warbixiyey waayo aragnimada uu u leeyahay awoodda ciidanka cirka iyo kaalinta ay ku lahaayeen difaaca dalka. Dhanka kale waxa uu carabka ku dhuftay diyaaradaha dalka sida kuwa u kaca miiga oo ay ku howlgeli jireen ciidanka cirka oo la burburay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Geeska kale, taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylot ayaa ka sheekeeyay daruufihii adag uu kusoo shaqeeyay taliska iyo rajada ay ka qabaan in mar qura ay soo laabato awoodda taliskan uu lahaa. Madaxda sarsare ee dalka ayuu ka codsaday uuna baaqay inay ka warqabaan talisyada ciidanka cirka iyo badda, muhiimna u ah ayuu yiri difaaca dalka.
Wiilashaa yaryarka ah oo ciid salaantana siinaya oo halkaa fadhiya oo runtii markaan hadda lilaahi u hadlo arrintaasuna nina ku cambaarayn maayo, ayagoo halkaa u taagan hadda 3 biloodna ayna mushaar qaadanin, haddana ay si wadaninimo ah halkaa habeenaya maalin u taagan yihiin oy dhibkaa u marayaan. Kuwaas waaye kuwa mustaqbalka ciidanka leh, kuwaas waaye kuwa taliyayaasha berri ah, kuwaas waaye taliya ku-xigeenada berri, kuwaas waaye hogaamiyayaasha berri.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay sida dalka uu muhiim ugu yahay in la helo talis xoog badan oo difaaca cirka.
Ciidanka cirka muhiimadiisu horeyna saasuu ahaa, mustaqbalkana dowladda Soomaaliyeed aada iyo aad bay uga go-an tahay in mataqaana ciidanka uu dib dhiskiisa helo, awooddii helo oo maxaan ku raha loo soo celiyo, aad bay uga go-an tahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqayn doonto sidii loo dabooli lahaa baahiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Anigoo ka wakiila xukuumadda, anigoo ka wakiila madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaan ballan qaadaynaa, xoogyaygoo dhan isugu geynaynaa sidii aanu u dabooli lahayn, priority-ga koowaadna u siin lahayn, sidii waxa ina soo gala marka afar meelood loo qaybiyo saddex ka mid ah ciidanka dhinaciisa loo marin lahaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.